Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan geyga Soomaalida, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hoonsad Qaraam. Dabcan barnaamijka Hoonsad Qaraam waa barnaamij toddobaadla ah oo si toosa aad uga daawataan Hoonsad Qaraam iyo Horn Cable TV iyo weliba Hoonsad Music Channel. Dabcan barnaamijkaasi Hoonsad Qaraam waxaanu kusoo casuunaa fanaaniinta aanu ku tuhmayno codad macaan, islamarkaana aan isleenahay heesihii dhexe iyo weliba heesihii qaraamkii iyo weliba kuwii dambaba, hadba inta ay bulshadu ka tabayaan ayay iyaguna dhagahooga kusoo ridi doonaan, anagoo muuqooda iyo maqalkoodaba idiin soo raacina. Dabcan barnaamijka Hoonsad Qaraam waxaa caawa marti igu ah laba fanaan ama musician weliba uu ku weheliya aan idhaahdo kamanka ee Marduuf iyo weliba Sahra Ilays. Dabcan qalabkaasi quruxda badan organka waxaa inoo tumaya Digaala Yare, darbuugada inoo qaraacaya Cabdiwaahid Cabdibuur, Sahro oo marti ku ah, Marduuf oo kamankiina tumaya, qeybta fankana caawa ku jira. Waa idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Sahra, Hoonsad Qaraam kusoo dhawo caawa.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay.
Maxaad ka filaysaa caawa Hoonsad Qaraam inaad kala kulanto?
Wallahi waxaan kala kulmayaa kolleyba dee heese aan ninkaa Marduuf aanu wada qaadayno, heese jacayl ah iyo qaar la isku daadinayaba. Marka maxaa la idhahdaye, dee aad baan idiin salaamaya.
Dabcan Marduufna waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Hoonsad Qaraam. Weligaa waad ku jirtaa dee, barnaamij kastoo Hoonsad Qaraam kama maqnid, laakiin caawa adigoo barnaamijkii tumanaya, haddana heesaya, weliba talantaali qaadaya, kusoo dhawow.
Dee horta waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha, waan salaamayaa Horn Cable, muxuu ahaa milkiilaha Horn Cable, guddoomiyaha hay'ada waa Xaaji Farxaan, waan salaamayaa dhammaan. Horta waan salaamayaa, aad baan u dhowahay. Dee waan ku jiray, iminkana waan ku jira, marna waan heesaa, marna waan tumaa, mar waan Xameeya, waan soo heesi jiray, iminkana waan heesaya.
Aad iyo.
Saariyas baa ag fadhiday.
Waa tahay, heestaad wada qaada saanadiyo Sahra, heestay noqon doonta?
Heestaan wada qaadayno horta Xasan Samatar baa qaada iyo Khadiija.
Khadiija Qalanjo.
Baa wada qaada. Dee team baan qaadayna, imika waan isboolisiinayna. Xasanna wuu leeyahay, Qalanjana waa noo shahay, iyagana hana daawaday.
Waa tahay, aan idiin kala baxo idinka iyo bulshada iyo weliba tiimka qalabka inoo tumaya, Maxamed Mawliid iyo Maano, iyaguna kamaradaha si quruxda badan kalba qayb idiin tusi doona kolba halka aad doonaysaan. Hayehe.
Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, agarkuma quumin halista igoysiyo halka igaga taali. Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, agarkuma quumin halista igoysiyo halka igaga taali. Awadhalisa caashaqay gora cidbaa keenta geeriday goortima. Hawadhalisa caashaqay gora cidbaa keenta geeriday ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba midna haybad ma yeeshe sakaloon lahaynin. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba midna haybad ma yeeshe sakaloon lahaynin. Hadhowbay odhan layma heesin,
Baxayse. Habeen keliya caashaaquyey mahirgalo ayee kuma fulaaye horta baro. Habeen keliya caashaaquyey mahirgalo ayee kuma fulaaye horta baro. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaanta guurke. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaanta guurke. Meela loo hubin oon horseedu wadin looma xaadisho way hawiranta oobeeyoy haka caashaqa ayu habaabine. Meela loo hubin oon horseedu wadin looma xaadisho way hawiranta oobeeyoy haka caashaqa ayu habaabine.
Jacaylka oo kulaada habaynlaahila u noqon lahaa hawl kuguma dhaafin adigoo haraad qaba habeen kama seexdin. Jacaylka oo kulaada habaynlaahila u noqon lahaa hawl kuguma dhaafin adigoo haraad qaba habeen kama seexdin. Ama keenta caashaqay halacsiga uqbaa keenta hibashaaday ku hortima. Ama keenta caashaqay halacsiga uqbaa keenta hibashaaday ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba mid lahaybad ma yeeshee sagaloon lahaynin. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba mid lahaybad ma yeeshee sagaloon lahaynin. Hadhowbay odhan layma heesi laylama hadin dabuday helay oobeeyay soor cashaqa aanashiine. Hadhowbay odhan layma heesi laylama hadin dabuday helay oobeeyay soor cashaqa aanashiine.
Hawdgedala lagu soo hirtaa hareeri doogla la hadhsada harado biyowda dadku kaha qabeela kali beshu hayaate. Hawdgedala lagu soo hirtaa hareeri doogla la hadhsada harado biyowda dadku kaha qabeela kaliil beshu.
Hayaate horaad jaruga tuurteen hablood ugu hodeen hadiimiyo lugooyaad badan kaga hadhaan. Horaad jaruga tuurteen hablood ugu hodeen hadiimiyo lugooyaad badan kaga hadhaan. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaanta guurkee. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaanta guurkee. Meela loo hubin oon horseed wadin looma xaadisho, way hawiranta oobeeyoy haka caashaqa ayu habaabine. Meela loo hubin oon horseed wadin looma xaadisho, way hawiranta oobeeyoy haka caashaqa ayu habaabine. Meela loo hubin oon horseed wadin looma xaadisho, way hawiranta oobeeyoy haka caashaqa ayu habaabine.
Waa tahay, intaasaynu kaga soo noqono codadkaasi talantaaliga ee Sahraylays iyo weliba Marduuf. Haatan Marduuf ayaan kusoo dhaweynayaa hees uu keligii inoo qaadi doono intaanan u gudin heestaasi. Ee Marduuf, bulshadu waxay kugu baratay inaad kamanka tunto, waqtiyada qaarna aad heesto.
Haye. Waay.
Weli ma lagu waraystay laakiin?
Ha, waa lay waraystay, ha, dad badan baa i waraystay, ha.
Markii lagu waraystay markaa ma waraysi gooni ah mise mid sidan fan aad ugu dhex jirto?
Maye, mid waxaa jirtay yani fankaygii layga waraystay, dee sooyaalkii fankayga layga waraystaa jiray. Laakiin dee sidan oo kale, fadhigan oo kale, de waa caawa, inta kale waan iska hesi jiray, ma waraysan jir.
Adigoo lagu wareysanayo, su-aashii kuugu xumayd ee waraysiga dhexdiisa lagugu weydiiyey maxay ahayd?
Alla, dee waxay ahayd waxaa lagu leeyahay heestii kugu adkay ee aad istiraahdo markaad wax baratay waad tumi karaysaa, tumay ahayd baa lagu yiri.
Ma su-aasha kuugu xumayd baan ku yidhi lagu weydiiyad ka xanaaqday?
Ma aniga?
Adigoo lagu wareysanayo ama heesayo oo meel aad joogto dee kamankaaga qaraacayso ood hawl wadato, su-aal kuugu xun oo lagu weydiiyey oo saameyn kugu yeelatay adiga Mardu?
Dee horta maya, way jiraane, waxa xuntaa dee lamaba sheeg sheege eh.
Laakiin adigu aad xasuusantaho is leedahay maalin haddii lagu wareysto waa inay su-aashaa sheegtaa.
Waxaan dee sheegi lahaa uun heedhe igumay xumayne, way igu daray, taa igu darayd baan kuu sheegaya. Waxay ahayd markii lagu yidhi kabanka markaad baratay heestii keliya aad istiri waa tumi karaysa, tumay ahayd baa lagu yidhi. Deedna Xasan Aadan baa qaado oo heestaasa igu daray, maalmaha qalooca la dhaha. Waxa aan isiri tun ee igu daraa.
Kamanka tumistiisa iyo inaad heesto, midkeed adigu jeceshahay?
Yeah. Tumitaanka keliya bay.
Midkeed adigu jeceshahay Marduuf ahaan?
Anigu dee musician baan.
Maxaa markaa kugu dhalay?
Heesaa isuma haysantay.
Seed codkaa ku ogaatay markaa inaad cod macaan tahay ood kamanka un adigu ay tahay mihinadaada aad
Dee anigu profession baan, inaan heeso laakiin ma jecli, inaan heeso ma jecli.
Goormaad ogaatay cod inuu kugu jiro markaa?
Dee berigii wax la ii barayey, berigii wax la ii barayey, hadda berigii beriga ahaa ayaan dii is ogaaday.
Heese adigu aad leedahay qaado ayaa jira?
Ya.
Heese adigu aad leedahay oo qaadaa jira?
Ha, imika midhmidh ha way jiraan.
Heesahaasi bal wax inooga sheeg adigu aad leedahay ood qaadayso oo.
Dee waxaa la dee way badan yihiin, miya ku wada sheega? Mid waxaa la jacaylkaygii dhoofay.
Taad ugu jeceshahay?
Taan ugu jecelahay.
Taad ugu jeceshahay adiga xusuusta kugu leh.
Dee afkaaba ku soo qabatay.
Maya, eeg.
Sahraaba soo qabatay.
May, heestaasi qisadeeda waynu ka wada dharagsana.
Waay.
Tu adiga Marduuf ahaan ku taabataa oo aad jeceshahay heesaha?
Dee heesaan sameeyaa jirto la yidhaahdo beri hore aanu sameynay oo dee baxday oo fanaan badan qaado oo indhahayga la yidhaha baa jirta, oo aan gabadhayda berigaa guursaday, Muntaha Maxamed Cali baa la yidhaha, way joogtaa, carabiyadu waa carabta reer Jigjiga. Aan u sameeyaa jirta, indhahayga la yidhaha, indhahayga aragtida aad bay ugu farxan baa la yidhaha.
Codkaaga in yar bulshada ku maqashay walaan heestii kale u geli doono.
Wow, iyada sidaas.
Haha.
Waay, indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxayaani, afkaygu ammaantaada u fududaayey.
Afkaygu ammaanta unooy u fududahay, ubax ara ka baxa iyo xididadiisu qalbiga ka abuurmay ba tahay, axdi meel ma dhigana kuna mays aroosna. Dee waa naga is aroosnayba.
Waa ti waad aroostay.
Dee Muntaha.
Marduuf, qisooyin badan baa jira. Adiga jacaylkaa kuugu darnaa kuwa?
Marka jacaylkayga dee Muntahaba.
Walo wax badan aan ognahay, laakiin haddaad bulshada la wadaagto.
Dee Muntahaba cida kama darrayn. Gabadha heestaa u sameeyey dee cidaba kama darrayn. Jigjigaba waxay noqotay Muntaha iyo Marduuf, Muntaha iyo Marduuf, Muntaha iyo Marduuf.
Waad hadda ma wada joogtaan?
May, ma wada joogno imika, ma wada joogno, laakiin dee waxba ila showbadkeeda ila jooga imikada.
Waat heestaad inoo qaadayso imika?
Heestan inoo qaadaya horta waxaa le Maxamed Cumar Dalxa, barofesoorka.
Waat.
Heestaa Shankaroon baa leedahay, Shankaroon haweenka. Waxaan kul waa jacaylkiisii malaha dee magaranaysa.
Maxaad ku qabatay inaad heesta qaado?
Horta waxaa igu qasbay waa codsi ka yimi mulkiilaha Horn Cable TV, haddana ahna yani guddoomiyaha Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, ayaan dee awgii u qaadaya.
Waat.
Waa codsi ka yimi muxuaha mulkiilaha.
Dabcan waxaa idiin kala baxayaa heestaasi isla goobta lagu qaadayo.
Weliba dee wuxuu ku
Guddoomiyuhu ku sugaya, marwadiisuna way ku sugan.
Ha, wuxuu dee ku xusuusanayaa gabadhan doonayaa inuu ku xusuusan gabadha ii qaadi lahaa.
Waa tahay.
Waanigaa dee qarxinaya imika sii daa.
Waa tahay, idiin kala baxa adiga.
Igaalahaye. Shaxdaageeya joogto kayma biyaa shubeeniyo usha kaala dooxo weli aan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kayma biyaa shubeeniyo usha kaala dooxo weli aan shiiraba gelin. Oo shilawga qortiyo shakal qabaad ka feedhaha midab shaajir madow iyo shaash lagu hadheeye. Oo shilawga qortiyo shakal qabaad ka feedhaha midab shaajir madow iyo shaash lagu hadheeye. Ama shaaca dunidiyo cadcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo cadcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Jankaroona weenkaashib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Jankaroona weenkaashib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla shoore sheekaysta keligay. Shirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla shoore Sharta laga daboolo lagana rashayda. Shaxda geelu daaqo juqda lagu dareershiyo meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye. Shaxda geelu daaqo juqda lagu dareershiyo meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye. Oo shilow barkosto midab shiran ladeediyo casarkii shirbayso arshabeelinayse. Oo shilow barkostiyo midab shiran ladeediyo casarkii shirbayso arshabeelinayse. Oo shucuubka kuruskiyo shusub garaaraaleedaad sharafteeda leede. Oo shucuubka kuruskiyo shusub garaaraaleedaad sharafteeda leede. Shankaroona weenkaashib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shankaroona weenkaashib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Jirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, jirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaysta keligay. Jirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, jirkaanka ammaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaysta keligay. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo lagana rashayda. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo lagana rashayda.
Intaasi aynu kaga soo noqono heestaasi Marduuf. Dabcan codsiga guddoomiyaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali, dabcan oo goobta nagula sugan, iyo weliba marwadiisa Hibo. Ee waa tahay Sahra, fanka waad ku dhex jirtaa.
Haye.
Fanaanad baa tahay.
Beena maaha.
Muddaad ku dhex jirtay.
Haye.
Fanaaniinta saddex fanaan ood si gaar heesahooda u xiisayso inaad dhegaysato ama aad daawato waa kuwee?
Saddex fanaan.
Wallahi horta anigu dee fihimay horta fanaaniinta waa wada jecelahay.
Ha, laakiin saddex baa qofba waxba iska jecel yahay. Xabad dhawaa isra, haddana saddex u raaci baa isiri. Saddexdaad markaa fanaaniinta ugu jeceshahay Soomaalida?
Wallaahi saddex fanaan horta waxaan horta Khadra Daahir waan jecelay kow, Xasan Samatarna waan jecelay. Qolihii hore hadday weydiisay se qoli macal kuwan dambe, macal kuwan dambe.
Se saddex Fanaan horeysa iyo dambaysaba.
Ha. Horta halkaas waa laba.
Haye.
Anaa afar ka dhiganaya dee.
May saddex weeyaan.
Ilaa saddex baad weydiisay.
May waa saddex.
Miyaa? Waay, labadaa horta waan jecelahay. Nin kale oo isaguna fanaan oo imika heeso oo dibadda joogo la yidhaahdo Iskalaaji, ninkaana waan jecelay heesihiisa, aad baan u dhegaystaa. Markaa dee kule saddexdaasaan u jecelay, laakiin fanaaniinta waa wada jecelay, laakiin saddexdaasaan gaar u dhegaystaa.
Waa tahay Sahra, saddex shay oo ayna mar kasta naftaadu ka maarin waa maxay?
Saddex shay oo ayna naftaadu ka maarmin.
Ayna naftaadu mar kasta Ha.
Waaba cajiib, ha ka soo fikira. Kow dee horta anigu dee nafteyda markaan dee waxaanan ka maarmayn. Horta kow dee waa nabadda. Mar labaad dee waa jacaylka.
Waa tahay.
Mar saddexaad dee waa awlaadeyda iyo faamilkayga. Maxaa kaloo jiraba?
Waa tahay, saddex shay oo qofkaad jeceshaada u isticmaasho waa maxay?
Saddex shay ood qofkaad jecesha u isticmaasho.
Ha.
Wallaahi dee walaahi saddexda shay wallahi waa mushkiladii. Saddexda shay ee aan qof aan jecela u isticmaalo oo macnaha odhaahda ah.
Ha, odhaa.
Ha, dee macaan waan idhaahdaa, xabiibi waan idhaahdaa, qalbi waan idhaahdaa, baby waan idhaahdaa, dee intaasoo dhaba ku wada dar.
Ma isleedahay jacaylka waa laga weynaadaa?
Ya.
Ma isleedahay jacaylka waa laga weynaadaa?
Ooyaa ka Weynaada jacayl fihimay, bahalka jacayla cidi kama weynaato, maadi fahantay? Inkastoo imanka anigu horta jacayl iyo waxaaba dee aanan warwahayn, haddana bahalkaa jacayla fihimay cidi kama weynaato, maadi fahantay?
Ma ku soo maray adiga laakiin Sahraha?
Ni aniga wii soo maray, laakiin bahalkaa weli kama sheekayn, maadi fahantay? Haddaan ka sheekeeyo Soomaaliba way wada ooyi, markaa bahalkaa ma soo qaadaano.
Haddaad in yar bulshada wax uga sheegto.
May, mar kale iga dhig fihimay, imika waan heesayahay.
Kow iyo laba haddaad uga sheegto.
Ya.
Kow iyo laba un uga sheeg.
Oo de maxaan jacaylku horta waa wax jiro oo weligay anigu mar baa wax jeclaaday, markiina waa ku guuleystay, maadi fahantay? Inkastoo markii dambe dee khayrku badnaa, dee markaa wixii intaa sii dheer waanu wada ooyey nagada.
Waa tahay. Heestaad iminka inoo qaadaysaan adigii Marduuf waa heestay.
Heeskan aanu qaadayno aniga Marduuf waxa weeyaan waxaa wada qaadi jiray Milaano iyo waxaa wada qaadi jiray Axmed Nuur Jango.
Waat magaceed?
Heeska waxaa la yidhaahdaa Raalli Iga Noqo. Marka labada fanaan baa qaadi jiray, labadeedana waanu xusaynaa. Waxaa tumaya ninkana waa macalinkiisii. Aniga laftarkayga macalinimadaa mar buu ii soo noqday, Ilaahay ha u naxariistee, oo maraan Xamar tegay wuu ii tumay xaqiiqdii, oo dee hees ii laxmiyey baan qaadi jiray. Isagaa tumaya, Marduufaa tumaya, oon wada qaadaynaa. Digaala Yare, Allah, inankii muusiga faraha lagaga gubtay na wuu tumaya hahee.
Cabdibuurna darbuugada.
Cabdina wuxuu tumaya darbuugada.
Iyo codadkiinii aan idiin kala baxo.
Weligay waxaan rabay rayigana ku hay jiray. Weligay waxaan rabay rayigana ku hay jiray. Soomaali runaho reeriyagleele, Rabbi hadduu iskeen baray, Rabbi uu iskeen baray, naftuna raalli ka tahay. Soomaali runaho Rabbi hadduu iskeen baray, Rabbi uu iskeen baray, naftuna raalli ka tahay. Geesi lala rafiiqo noqorixin walaal jecel, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin, hayga kala ridin, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin. Geesi lala rafiiqo noqorixin walaal jecel, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin, hayga kala ridin, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin.
Aniguba waxaan rabay racdada dheer u soo galay. Aniguba waxaan rabay racdada dheer u soo galay. Raasimaal adduunyoy jacaylkaygii raara uga ruga sameeya, jacaylkaygii raara uga ruga sameeya. Raasimaal adduunyoy jacaylkaygii raara uga ruga sameeya, jacaylkaygii raara uga ruga sameeya. Ruux tiisiibaa gabay tulabaad ma raacshe, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli, raalli iga noqo, raalli. Ruux tiisiibaa gabay tulabaad ma raacshe, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli, raalli iga noqo, raalli.
Urona Ilaahay raaxana u fududaaye. Urona Ilaahay raaxana u fududaaye. Raga dhaqan wadaagan, qiimo isku raacan, gabadh reer la joogto, gabadh reer la joogto kugu doorsanaysa. Raga dhaqan wadaagan, qiimo isku raacan, gabadh reer la joogto, gabadh reer la joogto kugu doorsanaysa. Geesi lala rafiiqo noqorixin walaal jecel, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin, hayga kala ridin, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin. Geesi lala rafiiqo noqorixin walaal jecel, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin, hayga kala ridin, sida kugu raayay farxadda hayga kala ridin.
Risaqii lagu qoray hadduu raaga waa tegey.
Qoray hadduu raaga waa tili. Ragna waa yimay sidii ay ruuxii wadnaha u rixin haygu cabani, rixin haygu cabani, ha raagsani wakhtiga dhow. Ragna waa yimay sidii ay ruuxii wadnaha u rixin haygu cabani, rixin haygu cabani, ha raagsani wakhtiga dhow. Ruux tiisiibaa gabay tulabaad ma raacshe, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli, raalli iga noqo, raalli. Ruux tiisiibaa gabay tulabaad ma raacshe, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli, raalli iga noqo, raalli.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqona heestaasi. Sahra, maxaa tiri? Ima qabata aniga?
Horta taas ani ima qabato, anna waan doonaysa iga cararaya, miyay qabataa? Ima qabato.
Waa gabagabadii barnaamijkeena Hoonsad Qaraam. Dabcan aynu kusoo xidhi doono hees ay noo qaadi doonto Sahra. Intaanan xidhitaanka barnaamijka aynaan u gudagelin, Sahra, heerka fankaa taaganta yaa kaa caawiya?
Wallahi heerkaa fanka waxaan ku yidhi fihiimay, horta fankan waan la soo jabay, dadna daaqadu bay kaga soo boodaanba imika anigu, laakiin fankayga haddaan ka sheekeeyo, cidiba fanka kumay jirteen.
Yaad is leedahay booskan maanta aad taagan tahay abaal baad uga haysaa?
Wallaahi markaan runta sheego, intii hore een fanka markaan fanka kusoo biiray waan iskala soo jajabiyay, runtaa fiican, cidina imay caawin, laakiin intii dambe dad badan baa gacan qabtay oo uu de ka mid yahay Axmed Weli Ibraahim Furunle, uu ka mid yahay Subxaanyo, uu ka mid yahay dee Digaala Yare, uu ka imika dee horta waxaan kusii reeba Digaala Yare iyo maxaan ku ku yaro ladhaha Halaasi. Aduu dhalinyartu way badan yihiin, inta wax tuntaaba, inta kaman tuntana dee Marduuf baa u badan, Allah oo mar walba ii tuma haye, wow.
Waa tahay. Marduuf, su-aasha mid lamid ah, fanka muddaad adigu ku jirto, dee Sahra waad uga horreysay qiyaastii, yaad is leedahay adu fankaaga iyo kamankan halkan aad taagan tahay oo aad kaad ku caan tahay ah yaa kusoo gaadhsiiy booskan maanta aad joogto?
Allah u naxariisaday, waraysiba kaasi ma doonaye, waa la wada garanaya. Axmed Nuur Iidow baa la dhahaa, Axmed Nuur Jango waa taqaanaa, ninka waa macalinkayga, Allah u naxariisto, ugu dhintay, waanu ducaynaa.
Isagaa kamanka iyo heestaba.
Waxanba kamanka, laxamka, maxayga, teebada, isqalqaloocinta, maxayga, waxaba waa isaga, Allah u naxariistay.
Waa tahay. Digaale, dabcan adigu inta badan kuma soo gaadhay su-aal lagu weydiiyo ama waraysi lagaa qaado. Haddaad organka dul istaagto, hadalkaagu malaha waa xidhmay.
Waa sidaaba.
Inteed organka garaacaysa?
Wallaahi fiimay, qolyahayaga musishanada inta badan farahaanu ka hadalnaa, dadka dee saarka ama kusoo dejiyaanu nahay. Marka waxaygu hadalba uma baahno, mar haddaanu saarkii kasoo tunnay bulshadii, dee hadal nooguma dari karayno. Laakiin macalinkayga haddaan idiin sheego, waa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, waa ninkii fanka iga soo gacan qabtay, isoo baray. Imankan waa xanuunsanaya, Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad ha siiyo. Waxaanu ahaa agaasimihii fanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa isna gacan weyn iga geysta, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Cige Busi oo maanta naga hooseeyaan le, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale Cabdinaasir Macali Caydiid. Laakiin fahimaahi dee waa halkaas saaray anagu waxaan qolyihii fanka xagga dambe kaga soo dhaco. Fanka gebigiisa waxaan soo galay 2014-kii, 13-kii baan muusiga bilaabay. Adigu maybe 6 months ama 7 months oo keliya Ayaan wax tumayey.
ayaad wax tumaysa.
2013-kii wixii ka dambeeyeyna waaban tumayey.
Waa tahay.
Waa intaa fankeygu.
Iyo tumistaada organka.
Iyo tumistayda iyo bilaabidayda iyo.
Waa tahay. Cabdi, muddo intee leeg baa darbuugadan horta garaacaysa?
Anuu fanka waxaan kusoo biiray 1978-kii.
78-kii.
Gobolada waa Beri.
Waay.
Waxaana tiimkii C baan ahaa markaa. Fanaaniinta waxaa joogay Goobe iyo Siciid Maxamed Harawo, Allah u naxariistay, Goron Jire, waan isku xaafad ahayn.
Markaa waxaan ciyaalka magaranaysaa ee marka xaafadda joogaan loo dhib waxaa noo soo ibi la yidhaahdo, fankana waan jeclaa markaa.
Darbuugadan aad garaacaysa maanta?
Darbugadan waxaan bilaabay.
Yaa ku baray?
Waxay baray Goobe, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Maxamed Goobe. Marka anugu takhasuskaygu waxaa bass guitar iyo waxaan ahaa lead guitar baan ahaa, oo Daawud baa aniga marka gacanta igu qabtay. Saydigeyna waxaa fanaan buu ahaa, walaashaday waxay xisaabiyaha tiyaatarka ahayd. Marka fanaaniintu had iyo jeer waxaan ahaa maaragtay dadka ugu yaryaraa baan ahaa, aniga iyo Mustafa Kiika iyo Siciid. Markaa Mustafa Kiika wuxuu galay isagu boonguu qabsaday, Siciid oo yahay wuxuu qabsaday darbugadda, anna basskan qabsaday markaa.
Waata xilligaasaad baratay marka?
Ha, marka waan wada.
Waata, aad baad umahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeena ugu dambaysa, hadiyaad salaamaysa?
Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa intiina halka fadhidaba, kamaradiistayaasha. Waxaa kaloo salaamayaa mulkiilaha Horn Cable, Farxaan Xaji Cali, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo adiga iyo inteenan meesha wada fadhido oo dhan. Horn Cableka dee dadkii lasoo bilaabay baanu ahayn markii la dhisay ee la keenay la furayba. Xaqiiqda dadkii lasoo bilaabay baanu ahayn. Maasha Allah, maantana de waa kaa cirkaa maraya. Waxaa kaloo aan salaamayaa dee dhammaan fanaaniinta meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa Digaala Yare, Allah. Waxaan gaar u salaamayaa macalinkayga Mardoof, Allah, inamadayda kamaradaha, inankiina darbigada tumaya, Fihimay, adiga oo mar walba xaqiiqdii mar walba barnaamijyada igu xasuubooye yeedha, waad ku mahadsan tahay. Aniga laftarkaygu hablaha wariyaasha aan u jecelay baad ku jirtaa, gabadh firfircoon oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xaqiiqdii aada u fiican baa tahay. Halkaa kaga sii hay baa ku leeyahay.
Intaasi daawadayaal waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Hoonsad Qaraam iyo Horn Cable TV. Dabcan barnaamijka waxay noogu marti ahayd Sahra Ilays iyo weliba Marduuf. Dabcan dhanka qalabkaasi quruxda badan waxay noo garaacayay organka udigaaleer, inoo garaacayay darbugada oo Cabdibuur inoo tumayay, dabcan kamankana Marduuf. Barnaamijka waxay idila socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi quruxda badan hadba muuqaal iskiin tusayey waa Cabdiraxmaan Maano iyo Injineer Maxamed Mawliid. Dabcan qurxinta barnaamijku waa Injineer Maxamed Mawliid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xi ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo iyo liwa heestii Sahra ee hee.
Heeskan horta anigu melihiye, waxaa le Hibo Nuura.
Waat.
Horta dadku waxaa bay odhanayaa ba hees horey leedahayna waan qaaday. Hibo Nuura waxa weeye dadkaan heesooda jecelahay xaqiiqda, iyadana waan jecelahay. Eedaday halkan aan ka salaamayaa. Eedade raalli ahow baan leeyahay.
Waat.
Heesahaaga haddii aan ku xataa deelan halkaagii ma gaadhsiinaye, laakiin de waan iskaga ciyaarayaa.
Waat.
Iga raalli ahow baan leeyahay eeda macaan, aad baan iyadana u salaamaya.
Magaceed?
Fanaanada. Heeska waxaa dhaa Laaleys.
Waa tahay, Laaleys dusheedii. Waa tahay, adiga bulshada idin kala baxaya iyo weliba macalimiinta qalabka ku garaacaya. Haye heesahra.
Xisaha kula alane kalgacaylkii lumiye, luxuskii ku dumiye, goorkii lagooye. Xisaha kula alane kalgacaylkii lumiye, luxuskii ku dumiye, goorkii lagooye. Leefoo haliqiba lurkay horseedaye, labtaydanay lululka iga daa. Leefoo haliqiba lurkay horseedaye, labtaydanay lululka iga daa.
Mankayga labaysa lahaashada naftaydiyo caqliga lagdamayo laxadani sidata mankayga labaysa. Shimbiraha lalaayay ku dabaasha laydha allooyama duurba anaa la labay. Shimbiraha lalaayay ku dabaasha laydha allooyama duurba anaa la labay. Leefoo halliqiba lurkay horseedaye labtaydanay lululka iga daa. Leefoo halliqiba lurkay horseedaye labtaydanay lululka iga daa. Luquntaydan dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka. Luquntaydan dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka. Niman laasanayno luflufku macaayahay aniga u loogo nikaaxa uga gooye. Niman laasanayno luflufku macaayahay aniga u loogo nikaaxa uga gooye. Leefoo halliqiba lurkay horseedaye labtaydanay lululka iga daa. Leefoo halliqiba lurkay.